Guddigan oo lagu magacaabay shirkii aan caadiga ahayn ee isugu tageen madaxda wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD ee lagu qabtay magaalada Jabuuti taariikhdu markii ahayd 20-ka bishii Disembar ee sanadkii tegey. Haddaba, iyadoo la eegayo hawsha loo xilsaaray dowladda Jabuuti oo ah inay iyadu soo xaqiiqo raadiso arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa maanta wafdiga soo gaadhay magaalada Muqdisho halkaasi kusoo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo ay usii gudbi doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdigan ayaa intii uu ku sugnaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu kulan la qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Balaal Maxamed Cusmaan, iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Cali Nuur, iyadoo la iska xog waraystay marxaladda faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya, sidoo kale arrinta murugsan ee xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, si gaara magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Wafdigan oo xaqiiqa raadin ah ayaa inta uu joogo waxa uu kulamo gaara la qaadan doonaa madaxda dalka. Maxamed Jowhar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.